Hiç hoşnut olmadığı bilinen İsrail hükümetinin süreci kundaklamasına izin verilmemelidir.
Hadalladu waa wax la iska yiri, balse ficiladu waa wax kale oo si kale loo qaadan karo. Ereyadaasi waxay ciwaan u ahaayeen warbixin ay qortay Jerusalem Post ee uga hadlaysay khilaafka u dhexeeya Israa'il iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhowaan baarlamanka dalkaasi Turkiga la hadlay waxa uu sheegay in ay awood u leeyihiin in Turkiga ciidamo uu u diro Israa'iil, si uu sheegay khatarta iyo sharta Talaabiib looga hortago. Hadalkaasba durba waxa uu ka dhex dhaliyey warbaahinta Israa'iil inay falanqeyn iyo taxliil ay ku sameeyaan. Qaar ka mida warbaahinta Israa'iil ayaana si weyn arrintaasi u lafaguraya. Majalada weyn ee Jerusalem Post ayaa maqaal dheer ay ka qortay arrimahan xiisadda diblomaasiyadeed ee isku bedeli karto dagaal ayaa waxay sheegtay in hadallada ka imaanaya dhanka madaxda Turkida oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Turkiga in loo qaadan karin wax layska yidhi, balse ay noqon karto ficil loo baahan yahay in Israa'iil ay ka jawaabdo. Dhinaca kale, waxaa sidaasi hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in ay la socdaan dhaqaaqyada Israa'iil ay ku dooneyso gobolka, tan xigtana marka laga soo faraxashto Iiraan inay tahay Turkiga. Hadalladan waa hadallo inta badan warbaahinta si weyn u qabsaday in marka Israa'iil dagaalka ay hadda ku jirto ee u dhexeeya iyada iyo Iiraan marka uu soo dhammaado, in dowladda labaad ee la weerari doono ee muslim ah inay noqon doonto Turkiga. Islamarkaana waxa uu sheegay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, horena usoo ahaa madaxii sirdoonka ee dalkaasi, ahna khabiir arrimahani si xeel dheer ula socda, waxa uu sheegay inay la socdaan ficilada iyo dhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gobolka. Gaar ahaan waxaa laga baqdin qabaa in dagaalka ugu weyn uu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil inuu ka dhaco dhanka iyo dalka Syria, maadaama labada dowladood, waa Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, ay si weyn faragelin ugu hayaan dalka Syria. Dowladda cusub ee Syria waxaa aada u barataara taageero weynna u muujiya Turkiga oo isaga ayaana horboodaya. Dhinaca kalena waxaa jira in Israa'iil ay dhowaan ay qabsatay oo la wareegtay buuraha Golan Heights iyo qeybo badan oo ka mid ah in xadka kala qaybiyo Syria iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana muuqata in hadda dagaalka u weyn inuu ka dhacayo dhanka iyo sidoo kale Syria. Waxaa muuqata in hadda Turkigu isku diyaarinayo dagaal uu la galo Israa'iila. Dhanka kale, waxaa jira hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay Turkiga uu yahay dowladda xigta ee weerarka lagu qaadi doono marka arrimaha Iiraan ay soo gabagaboobaan. Waxaana dhanka kale muuqato marka la eego ficilada soconaya iyo qallaasihii labadii maalmood lasoo dhaafay ka dhacayay dalka Turkiga in loo sababeynayo in gudaha Turkiga lagu jiro oo sirdoon badan Israa'iil ay gelisay. Waxay dadka qaar aaminsan yihiin in marka laba bardhigo qaabka Iiraan loo galay oo hogaankoodii ugu sarreeye la laayay oo sirdoon badan lagu yeeshay gudaha Iiraan inay ka fududahay Turkiga, maadaama ay jiraan jabhado kasoo horjeeda iyo mucaarad xoogan oo Turkiga uu leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Gaar ahaan waxaa aada looga baqdin qabaa in Kurdida iyadu doonayso in Turkiga ay ka madax banaanaato in la hubeeyo, taasina ay keeni karto in dagaalka halkaasi uu ka bilowdo. Dhowaan ayay xeeda markii Turkiga uu tijaabiyey gantaal uu sheegay inuu yahay nuclear yar, kaasi oo u muuqda in hadda Turkigu isku diyaarinayo inuu difaaciisa cirka uu aada u horumariyo. Waxaana madaxweynaha Turkiga dhowaan uu booqday warshadaha sameeya hubka difaaca ee dalka Turkiga, waxa uuna ka dalbaday in maalin walba lasoo saaro gantaalo difaaca hawada sare ah. Mar walbaana Turkiga waxa uu isku diyaarinayaa dagaal uu la galo Israa'iila. Inta badan markaad eegto, horey waxaa loo hadalhayay markii Ciraaq la galayay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duulayeen Ciraaq, dowladda ku xigta waxay ahayd Iiraan. In badanna Iiraan waa laga hadlay, balse waxaa muuqata hadda Iiraan in arrinteeda ay hadda taagan tahay. Waxaa hadda muuqata in laba dowladood si weyn loo hadalhayay oo ah yaa xiga Iiraan, ma Turkiga mise Bakistan? Waxaa muuqata hadda in warbaahinta Israa'iil ay aada u karkarinayaan oo ay mar walbaaba qorayaan in Turkiga uu yahay dowladda xigta ee Israa'iil ay gacanteeda gaari doonto. Dadka qaar ayaa aaminsan hadallada Erdogan ka soo baxaya iyo sidoo kale in isdiyaarinta Israa'iil iyo sirdoonka tirada badan ee Israa'iil hadda ay gelinayso gudaha Turkiga iyo rabshadaha hadda ka soconaya gudaha Turkiga inay saameyn taban ay ku yeelan karaan amniga dalka Turkiga.
Inkastoo Turkiga la leeyahay waa dowlad awood leh islamarkaana ku jirta gaashaanbuurta NATO, balse isweydii daawade, maadaama gaashaanbuurta NATO aysan ka hadlin faragelinta lagu hayo wadamo badan oo Islaam ah, sidoo kalena aysan inta badan awood aysan ku lahayn, oo tusaale waxaa kugu filan in gaashaanbuurta NATO inta badan ay ku jiraan wadamo reer galbeedka, islamarkaana marka laga hadlayo awoodda ugu weyn ee gadaal ka taagan gaashaanbuurta NATO inay tahay Maraykanka. Maraykankana waxa uu aada u taageeraa waa Israa'iil. Haddii Turkiga Israa'iil ay qabsadaana, mar walbaaba Maraykanka waxa uu la jiraa waa dhanka iyo sidoo kale Israa'iila. Waxaa muuqata in dhaleecaynta ka imaan doonto wadamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO inay noqon doonto cambaareen in dagaalka la joojiyo oo ay faraha ka laabtaan. Walow la leeyahay qodobo qaar ayaa dhigaya dastuurka NATO oo ah in dal ka mid a gaashaanbuurta NATO haddii lagu soo duulo inuu noqon karo in dhammaan dalalka ku jira gaashaanbuurtan weerar lagu soo qaaday. Balse waxaa leeyahay Israa'iil hadda waxay doonaysaa qaab ay arrimahaasi uga galgalato, waxaana muuqata dhowaanahanba in Trump uu ku celcelinayay in gaashaanbuurta NATO ka bixi doono, islamarkaana uu ka dhigi doono gaashaanbuur aan awood lahayn, islamarkaana wadamada Yurub iyo Maraykanku iskuma wanaagsana. Waxaana tani muuqataa in hadda loo biratumaynayo sidii Turkiga looga saari lahaa awoodda uu ku leeyahay gobolka. Sidee noqon doonaa dagaalka dhex mari doono Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga, maadaama khubarada Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ay si weyn ugu soo celinayaan in gacanta Israa'iil ay mar uun ay gaari doonto Turkiga?